Ilaahay ha idinku garab galo, ducaan idinla daba taagannahay. Xildhibaana soo dhowow.
Xildhibaan soo dhowaan ku leenahay, ku soo dhowo dadkaagii, dalkaagii. Waxaan Ilahay kaaga baryayna insha Allahu tacaala hawsha baaxadda leh lagu dhibay kii guta Ilahay inuu kaa dhigo.
Salaadiinta iyo guud ahaan beeshana waxaan leeyahay soo dhoweyn waa wax sharaf badan in la soo dhoweeyo, la garab istaago siyaasiga, loo muujiyo in la rabo, la jecel yahay, laakiin ficilkiina ha lagu daro haddii ilaah insha Allah ayaan lagaga harin.
Xaflad lagu soo dhaweynayey xildhibaanka guud ee beesha Shiikhaal Jaziira ee dhowaan ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cusmaan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey suldaanka guud ee beesha Shiikhaal Jaziira, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Suldaan Barre Lugaloox, waxaana kasoo qayb galay xafladda odayaasha dhaqanka, ugaasyada, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxa uuna hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan Cismaan oo ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo xildhibaanka u jeediyey inuu muujiyo kaalintiisii matalaad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed, Wasiir Maxamed Yuusuf, xildhibaanka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan Cusmaan, dhaqanka Soomaaliyeed ee beesha oo ugu horeeyaan suldaanka iyo ugaaska iyo nabadoonka, xubnaha kale ka soo qeyb galay, xildhibaan hore Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Begedi, dhammaan axbaabta meesha joogta, waxaan ku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladdan gaaban si deg degay nagu soo aaday, waxayna daaran tahay soo dhoweyn la soo dhoweynayo xildhibaanka naga, Xildhibaan Maxamed Xaaji, oo ay soo dhoweynaysa beesha. Waxaan kaloo rajeynaya insha Allahu tacala soo dhoweyn mid sii ballaaran inay dhici doonto soo noqodkiisa dambe haddii la hedmo, hadduu safar deg dega yahay. Sidaas laajigeed galabta waxay daaran tahay soo dhoweyntaas. Xildhibaan soo dhowaan ku leenahay.
Dhinaca kale, inta ay xafladda socotay ayaa halkaasi waxaa ka hadlay nabadoono, salaadiin, siyaasiyiin oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa dhankooda sii xoojiyey howlaha adag ee horyaala xildhibaanka.
Ilaa mahad iskale oo maanta nagu kulmiyey kulankan quruxda badan oo aan ku soo dhoweyneyno xildhibaankeenna Maxamed Xaaji Aadan. Ilaaha mahaddaas iskale. Kadib waxaan u mahad celinaynaa gogashaan quruxda badan cidda noo dhigtay, suldaanka ugu mahad celinaynaa. Sida uu suldaanka sheego waaye, gogashaan waxaa loo dhigay xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan in lagu soo dhoweeyo, lagu taageero, loogu hambalyeeyo, lagu dhiirigeliyo, looguna duceeyo. Marka xildhibaanka iyo wasiirka Maxamed Yuusuf oo asigana halgamaa hore ah, waxaan leenahay xilka aad ummadda u haysaan, gaar ahaan aada beesha u haysaan, Ilaahay ha idinku garab galo. Waa mas-uuliyad culus. Waxaana rajaynayaa in aad u guda doontaan sida saxda ah.
Xafladda xaflad soo dhaweyn waaye. Mudane Xildhibaan Maxamed Xaaji, ku soo dhowow dadkaada, deegaankaada, bahdaada, beesha Sheekhaal weyn. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Sheekhaal, walaal macaan xildhibaane, xilka lagu idmaday Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo. Intaas duca waaye. Midda kalena hambalyo waaye, waa kuu soo hambalyeynayna insha Allah.
Laakiin annaga xaqiiqatan aan u dulmannahay oo xuquuq badan oon lahayn deegaanadeennii iyo dhulalkeennii iyo xuquuqdeennii oo dhanaa maqan badankeed. Waxyaabo yar yaraan hadda helnay oo haysanaa. Marka inta dhimanna inay raadiyaan, inta hadda ay hayaanna inay ku fara adeegaan, wixii xuquuq ahoo maqanna ay soo dhiciyaan, xilka ay hayaanna ay ku gutaan si daacadnimo ah.
Sheekhaal haddii la yidhi dadka waa ka soocan yihiin, waa dad culumo ah. Waxaa la rabaa marka inay culumonimadaas ka muuqato oo meel walbay joogaan ay dadka ka socnaadaan, ay uga socnaadaan cadaalad iyo diin. Sheekhaalnimadu waa diin, culumonimo waaye. Marka in qofkii waxaa la yidhi qaylaa yeertay, hala cararo masaajidka hala galaa la yidhi, masaajidkaaba qaylada ka yeertay haddii la dhaho waa dhibaato. Marka waxaan runtii ka xumahay in haddana lagu ammaano ayaantan inaan ku dheereynay dhinaca munkarka, fanaaniinteenii iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha oo aan habbooneyn in la leeyahay sheekhaalaaba hormuudka ah. Taas marka waxaa ka fiican in xilalka iyo hogaaminta ummadda wanaagga lagu hogaaminayo. Hadda dadkana la jooga waa dad mas-uuliyiin oo howl fiican haya, nina ummaddii wuxuu u hayaa amni iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wanaagoodii iyo sidii habeen iyo maalin loogu soo jeedi lahaa amnigooda in la sugo. Labada qof kalena hadde xilal sax ahoo wanaagsanay haayaan. Marka xilalka noocaasa inay noo bataan, dadka wanaagsan ku dhex jira oo wax wanaagsan qabanaya inay nagu bataan aan rajayneynaa.
Marti sharafta halka isku timid ugu wen yahay Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Bare oo maanta u sameeyey soo dhoweyn ballaaran wafdiga uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Xaaji Cusmaan walaalkeen oo aan muddo weyn sugaynay iyo guulaha ka dhacay Koonfur Galbeed oo uu ku matalo beesha beelweynta Sheekhaal. Soo dhowow mudane.
Haddii aan nahay qaar ka mid ah dadkii wax badan kala socday xaaladaha siyaasadeed ee waddanka iyo deegaanada aad ku matashid intaba, waxaa jira howlo badan oo baaxad leh oo qof walbaba dhinaciisa inuu ka guto ama howshaasi ka qabsada loo baahan yahay. Qaybta aad maanta ku matashid waa qayb muhiim ah kuna sugaysa howl culus kuu taalla. Innagana waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan wixii karaankeenna ah dhinacyada ama aan ka soo aan ku matalno ama aan ku matali doono inaan kaalin kugu sii doono, kugu gacan qaban doono, kugula shaqay doono insha Allahu tacaala. Waxaan kugu duceyneynaa in aad ka soo baxdid howsha lagu igmaday.
Horaa loo sheegay oo dad iyo deegaan iyo ummad badanaa ku sugayso runtii aad matashaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaad markaan dee qiimeyno ama naqaanaba aqoontaada iyo kartidaada iyo dadanimadaada insha Allah inaad wax badan ka qaban doonto Ilahay idankiis. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kuu fududeeyo. Salaadiinta iyo guud ahaan beeshana waxaan leeyahay soo dhoweyn waa wax sharaf badan in la soo dhoweeyo, la garab istaago siyaasiga, loo muujiyo in la rabo la jecel yahay, laakiin ficilkiina ha lagu daro haddii Ilahay insha Allah yaan lagaga harin.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan Cismaan ayaa gabagabada kulan ka hadlay, waxa uuna ballanqaaday in kaalintiisii matalaad uu muujin doono, waxa uuna codsaday in mas-uuliyiinta ay dhankoodii ay la shaqeeyaan.
Ducadan iyo karaamadan ani sharaf weynay ii tahay. Waxaan maantay runtii aanan filayninna meeshaan waa kula kulmay, aadaad u mahadsan tahay. Salaadiinta kale iyo muxuu ahaa iyo ugaaska iyo nabadoonka iyo siyaasiyiinta kalena aadaan uga mahad celinaya ka soo qaybgalkan, waana diyaaraan u ahay insha Allah mar alla markii xaaladan ay naga degto in Sheekhaal Weyn insha Allah annagoo wada jirna mar inaan insha Allahu la hadalno waa samaynayna hadduu Ilaahay idmo. Beelo runtii deegaan ah oo la yaqaano oo beelo 75 kilomitr, 90 kilomitr oo square ah dega oo haddana matalaadoodii hal iyo laba ay tahay, waa waxaan la qaadan karin. Waa annaga cod dheer iyo cod gaabanba maalin walbaba cid walbaba aan hor fadhiisanno waa sheegaynaa waxa Sheekhaal guud ahaan ay ka haysato hadda Koonfur Galbeed ma aha wax u qalma ma aha, waa ognahay, waa dadaalaynaa. Muxuu ahaa baarlamaankii koowaad markii la dhisayo waa ogtihiin 149 u ahaa, hadda waa lasoo koobay, 95-a laga dhigay. Intaasoo dhan waxaad moodaa in xal la raadinayo. Annaga marka xalkaasaan wax ku leenahay, xalkaas iyada ahaan ku xaltamaynaa. Ciddii timaadana waa la hadlaynaa, ciddii timaadana ma aha waxaa xoog ku raadinayna ma aha, waxa waye waxa aan raadinayno wax annaga aan xaq u leenahay, deegaan aan u leenahay, dhul aan u leenahay, meel aan ku abtirsanayno waay.
Horta inaan u wada istaagno, suldaankuna uu nagu hogaamiyo hadduu Ilaahay idmo, in maaragtay xuquuqahaas maqan oo dhan sidii lagu keeni lahaa inaan maaragtay u guntano. Beelaha Sheekhaaleed, runta markaa idiin sheego, hadda Koonfur Galbeed annaga mararka qaarkood waxaan dhahnaa inta aan ognahay, hadda inta aan ognahay saddex xildhibaanaan ku leenahay. Mid waa Sheekhaal Gandarshe, mid waa Sheekhaal Jasiira, midna waa Sheekhaal Reer Xasan. Inta aan ognahay. Laakiin markaan leenahay inta aynaan ogeyn, waxaa ka badan beelo badanoo waxaa jira oo beelaha kale ku jira oo sheekhaal ah oo haddana soo galaya matalaadda.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.